Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. 24kii saac ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayaa Israa'iil run ahaantii inay gashay xaalad aada u daran. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysay waxaa la maqlayay codka digniinaha oo dad aanan ka yarayn 1.5 milyan ayaa rucbigii ugu xumaa uu ku dhacay, gaar ahaan waqooyiga Israa'iil, Xayfa ilaa iyo Caka. Sidaasi oo kale Israa'iil maalinkii shalay shacabkooda waxay kari waayeen inay aastaan meydadkooda, gaar ahaan ciidamada lagu soo dilay waqooyiga magaalada Gaza iyo sidaas oo kale xadka wadanka Lubnaan. Maalinkii shalay yacni askarigan aad u jeedaan oo yacni 3 maalin ka hor lagu dilay gudaha magaalada Gaza oo lagu magacaabo Yeer Hananya ayaa waxaa yacni ehelkiisii ay kari waayeen in ay aastaan ama ay duugaan, oo waxaa la arkayay eheladiisa oo xabadka dhulka ku haysta, daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa ay maqlayeen codka digniinaha. Dadkii yacni isugu yimid in ay ninkaasi ay duugaan ayaa waxaa ku dhacay rucbi midkii ugu xumaa. Muuqaalkii ayaa baraha bulshada qabsaday oo yacni ninkaas eheladiisii, askarigan aad u jeedaan eheladiisii waxay kari waayeen muddo 3 saacadood ah in ay yacni meydkaasi askarigaasi ay aastaan. Bal muuqaalkii aan idinla wadaago. Saad u jeedaan muuqaalkan waa yacni meeshii qabrigii askarigan lagu aasi lahaa, dadkii oo rucbi ku dhacay, sidaasi oo kale eheladii isugu yimid inay ka qayb galaan meydkaas in la aaso oo xabadka dhulka dhigtay. Yacni waxay kari waayeen muddo ka badan 3 saacadood ayaa leeyahay in askarigaasi ay qabrigiisa ay geliyaan. Marka waxaa la arkayaa sidaad ujeedaan isla qabrigii oo meesha ku yaala oo dadkii meelahan ku gabanaya, iyaga kala cararaya. Arrinkaasna waxaa sabab u ahayd daqiiqadba daqiiqadii ka dambeysay waxaa la maqlayay codka digniinaha, waana arrinkii keentay in askarigaasi la aasi waayo muddo ka badan 3 saac iyo yani wax ka badan, oo dhawaqa digniinaha markaasi shacabka Israa'iil ugu digaya in ay kusoo fool leeyihiin gantaalo ama diyaaradaha droniska. Marka 24kii saac ugu dambeeyey Israa'iil xaalad aada u daran ayay kala kulmaysay dhanka xisbiga oo maalinkii shalay la sheegay in taatikadoodii dagaalka ay bedeleen. Sidaasi oo kale muuqaaladii ay soo bandhigeen xisbiga maalinkii shalay waxaa ka muuqday ciidamada Israa'iil oo meel isugu soo ururaya oo hal mar ay leeyihiin hoobariiska.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Run ahaantii Faiz Duweyri oo ah khabiir aada ugu takhasusay arrimaha istaraatiijiyadda iyo militariga oo inta badan falanqeeya kanaalka Aljaziira ayaa waxaa wax laga weydiiyey maxaa keenay isbeddelkan hadda muuqda ee Xisbullah ay la soo baxeen. Faiz Duweyri wuxuu ku micneeyey sidan.
الآن حزب الله استعاد التوازن، توازن السياسي، واختار أمين عام الشيخ نعيم القاسم.
Wuxuu yidhi Xisbullah waxay dib u soo ceshteen miisaaniyadoodii siyaasadda, waxay doorteen Sheekh Naciim Qaasim ayay doorteen ayuu leeyahay. Midda koowaad isbeddelka keenta waxay leeyahay yacni waxay dib ula soo laabteen miisaaniyadoodii siyaasadda, maadaama miisaaniyaddii siyaasadda oo dhan ay ka dhuntay oo yacni la dilay hogaankii xisbiga Xasan Nasrullah, sidaasi oo kale hogaamiyaashii kale oo la dilay. Marka hadda waxay dib ula soo laabteen ayuu leeyahay miisaaniyaddii ay ku lahaayeen dhanka siyaasadda, waxay doorteen Naciim Qaasim. Midda koowaad waa arrinka sababaysa ayuu leeyahay in dagaalka uu yacni dib usoo cusboonaado, xisbigana ay ku dhiiradaan in ciidamada Israa'iil ay dib usoo riixaan. Macnaha koowaad sidaas ayuu ku macneeyey.
استعاد التوازن في البعد العسكري، وتوازنه في البعد العسكري في أكثر من مستوى.
Wuxuu yidhi midda labaadna waxaa sabab u ah ayuu leeyahay xisbiga waxay dib u soo ceshteen miisaaniyadoodii xagga militariga, miisaaniyadoodii xagga militariga oo waxaa maalinkii shalay la arkayay iyaga oo markaasi la soo baxay ama rudaya gantaalka loo yaqaano Camaad 5 oo macnaa dhul hoostiis kala soo baxaya. Sidaasi oo kale shalay la arkayay muuqaaladii ay soo bandhigeen meel ay ciidamada Israa'iil isugu yimaadeen oo gaaraya ilaa iyo dhowr iyo labaatan yani ciidamada Israa'iil ka mid ahaa in hal mar ay madfac ay la heleen. Run ahaantii sida lasoo warinayo ciidamada Israa'iil Waxay qaati bilaahi hadda ay ka joogaan guutooyinkan loo yaqaano Nasar iyo Casiis oo ka tirsan xisbiga, kuwaas oo ka hortagay ayaa leeyahay ciidamada Israa'iil. Waana midda hadda Israa'iil ay ka fikirayso in istaraatiijiyada dagaalka ay wax weyn ay ka bedesho, sida xitaa Aljaziira lagu soo qorayo. Waxaa la arkaya taangiyada Israa'iil oo hoob bariisk lagu hayo oo dhalaalaya. Marka Israa'iil waxay khasaartay maalmihii ugu dambeeyey intaas oo bilyan oo taangiyadii ay yacni aadku u ammaanaysay inay awood u leeyihiin in qaraxyada ay ka hortagaan ama ay u adkaystaan qaraxyada, iyagoo dhalaalaya la arkayo. Marka hadda waxay damacsan tahay Israa'iil ayaa la leeyahay in taangiyadan ay dib u dhigto, yani istaraatiijiyad kale ay keento, sida yani eeyahan robotka gacan ku samayska inay aaggaas ay geliso, sidaasoo kale ciidamadeeda ay halkaas ay geliso, ama diyaaradahan droniska ay marka koowaad ay halkaas ay tagaan, isla markaana ay hubiyaan yani aaggaas inay tahay aag amni ah, iyadoo markaasi baqiilaysa taangiyadan loo yaqaano Markaafi iyo kuwa kale in yani aan laga burburin. Marka run ahaantii xaaladda yani maalinba maalinka ka dambeysa way sii xumaanaysaa.
Ma ka mid tahay waalidiinta ku nool dalalka qurbaha ee ubadkooda la raadinaya goobo waxbarasho oo diini ah si aan dhaqanka iyo diintooda uga lumin? Tiknolojiyadda casriga ah ayaa sahashay in la helo dugsiyo ay gacanta ku hayaan macallimiin Soomaali ah oo aqoon sare u leh diinta Islaamka, kuwaas oo ardayga wax ku baraya hab online ah meel kasta uu joogo. Macadka Alkhayr Online Teaching waa macad hab online ah kugu baraya Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta kale ee diinta Islaamka. Duruusta macadkani uu ku dhigaya waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, macnaha Qur-aanka Kariimka ah, kutubta cilmiga xadiiska ee laga wariyey rasuulka, luqadda Carabiga oo ah furaha diinta Islaamka, siirada rasuulka naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ducooyinka iyo adkaarta kale ee daruuriga ah. Waxaad wax ka baran kartaa macadkan adoo jooga dalalka Yurub, Amerika, Australia iyo Aasiya. Bil kasta oo dhammaata, ardayda macadkan wax ka barata waxaa la siinayaa casharro iyo wacyigelin joogto ah oo ka baxsan duruustooda caadiga ah, taas oo lagu kobcinayo diintooda. Si haddaba aad uga mid noqoto waalidiinta carruurtooda la jecel macadkan, fadlan kala xidhiidh taleefanka gacanta ee nambarkiisu yahay 063 425 8570 amba nambarada kale ee shaashadda ka muuqda.
Wargelin muhiima. Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.